Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan kula wadaagayaa qiso yar oo yaab badan idinku reebi doonta, oo run iyo xaqiiq intaba isugu jirta, iyo xikmad iyo tusaale. Qisadan waxaa noo soo wariyey maanta khatiibka Masjid Cumar bin Khataab oo ku yaala magaalada Laascaanood. Khudbaddana waxay ku saabsanayd xusnu lkhaatima wa suu lkhaatima, khaatimada wanaagsan iyo khaatimada xun. Shiikhu markuu marayay, Ilaahay xifdiye, khaatimada xun, wuxuu soo hadal qaatay shaydaanku inuu yahay cadow oo dadka muslimiinta ah dhibaato u geysto, oo waqti kasta cadow ku yahay, dhibka ugu yar uu geysan karo tusaale ka mid ayuu noo soo qaatay. Shiikhu wuxuu ka sheekeeyey dhalinyaro Ramadaantii masaajid wada joogay, oo maxay ahayday, masaajidka habeenkii markay wada joogeen waxay soo hadal qaadeen shaydaanka. Shaydaanka markay soo hadal qaadeen, dhalinyaradii dhammaantood way lacnadeen shaydaanka. Shaydaanka Ilaahay lacnaday wada dheheen. Mid ka mid a ayaa shaydaankii haddaba ammaanay. Kii shaydaanka ammaanay, bini aadamka wax kasta ka dhacaan, baa markuu seexday waxaa ku timi riyo. Riyadana, siduu Nabiga sal ly slam inoo sheegay, waxay ka timaadaa ama xagga khayrka ama shayaadiinta ay ka timaadaa, wixii shar ah. Markaa shaydaankii baa riyo ugu yimi, wuxuu ku yidhi: "Saaxiibada markay maageen oo ay nacladeen, ninka keliya ammaanay adigu ahaa. Sidaa daraaddeed abaal baan ku gudayaa. Wax allaale wixii abaal ood baahan tahay ii sheeg, anaa ku qabanaya aad iga baahan tahay." Yarkii wuxuu yidhi: "Idhoofi, dhoofitaan baa u baahnayd, waxay qaban kartay, idhoofi Maraykanka, idhoofi." Shaydaankii wuxuu ku yidhi: "Dhib male, waa ku dhoofin karaa, korkayga usoo bax, anaa Maraykanka ku keenaya, ku dhoofinaya." Sidii yarkii riyo ku jiraa oo yani shaydaankii baa riyo ugu yimi, wuu dhoofiyey shaydaankii riyo ahaan. Markuu dhoofinayo ay badda dusheeda marayaan ayaa yarkii wuxuu yidhi: "Nin xaajaan u baahanahay, inaan xaaro oo kaajo ayaan u baahanahay, sidaa daraaddeed ideji aan soo yaro xaara oo soo kaadiye." Shaydaankii wuxuu ku yidhi: "Dhib ma leh, dusheeda ku xaara kuna kaadi, anaa badda sii gelaya oo sii nadiifinaya, markaa Maraykankaagina ku gaadhsiinaya." Yarkii ilaa riyu ku jiraa wuxuu sameeyey, isagii baa maaragtay yani oo hurda wuu xaaray wuuna kaajay. Hadhowto markii riyadii ay ka dhammaatay, salaaddii arrin masaajidka loogu soo galay, waxaa loo yimi yarkii oo isku saxarooday oo kaadid iyo wixii maxay ahayd. Xaqiiqatan isagu riyo ku jiray oo riyo uu shaydaan iyo dhibaato u geysta ahayd. Marka sheikh wuxuu soo hadal qaaday: "Ina shaytaana lakumaa caduwun fatakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir." Marka wuxuu shiikhu inoo sheegayaa in maaragtay shaydaanku dhibaatada ugu yara ku geysan karo ay taasoo kale tahay, inuu riyada insha Allah dhibaato kugu tuso. Wuxuuna ulahaa u xaaro oo u saxaro waxay ahayd, maxay ahayday, in yacni inankaa yare muslimka ah ku dhex ceebayay masaajidka iyo dadka dhex hurday. Marka walaal, ha laga digtoonaado shaydaanka, cadowna ha loo qaato, hana la iska ilaaliyo. Aad baan islaamiya dhammaantiin, jimca wanaagsan.